Maamo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dalbatay in la caawiyo maadaama ay dhibaateysan tahay. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waa hooyada waxay wajahaysaa xaalado adag oo dhanka nolosha ah, taasi oo ay u sii dheer tahay xanuuno la soo dirsay waayadii dambe iyo xal u helista nolosha iyada iyo gabar ay dhashay oo haysata 8 carruur ah oo ay kala tageen aabbihii dhalay carruurtaas. Anise Maxamuud Saleebaan waa hooyada aynu idinla wadaagayno sheekada murugada leh una baahan in laga jawaabo si ay kaga baxdo xaaladda adag ee iminka ay ku sugan tahay, walow duruufta nolosha ay u sii dheer tahay hooyo la'aan iyo xanuuno kala duwan sida sonkorta iyo dhiigkarka.
Cudurro badan oo dhowr oo macaalindhaha iga saameeyana ay jiraan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanay haddiiba isoo booqdeen qoladayda Hiiraan Weyn idaacadayada, way mahadsan yihiin 100%.
Hooye Anise Maxamuud Saleebaan oo ah hooyo Soomaaliyeed waxa ay ku nooshahay kaan barakac oo ku yaala ex garoonkii hore ee diyaaradaha xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana ay nolosha kaga warbixisay warbaahinta Hiiraaweyn oo ku booqatay hoygeeda oo ay ku nooshahay oo ka samaysan cooshado iyo baca laysku geeyey.
Waxaan ku faraxsanahay qolada oo idaacadda Hiiraan Weyn oo maanta isoo booqatay, anigoo 12 sano degan kaamka Exerboard, aad iyo aadna ugu dhibaataysan, ahna maamo filyada garoosa ah. Maanta waxay qabsan kartana ay jirin, cudurro badan oo dhowr oo macaalindhaha iga saameeyana ay jiraan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haddiiba isoo booqdeen qoladayda Hiiraan Weyn idaacadayada, way mahadsan yihiin 100%. Aniga wax ehela maanta meeshaan ii joogo oon isleeyahay way ku daaweynayaan ama garabay ku siinayaan ma jiraan. Waxaan ka soo jeedaa gobolka soo la yidhaahdo, wax qabiila oo maanta aan ku tiirsanay male. Maamada xerada madaxdow ah Khadiijo Maxamed oo ku magac dheer Qudaarey, aan aniga iyo Ilaahay aan garabsadaa. Qof bili-aadna maalin kasta cid dhan oo filyada garosada ma saarsanaan karo. Intaan dhibi karo waa dhibay. Khamiistan khamiisteeda koomaan ku galay xeradan oon ku galay, iyadaa ii orday, Ilaaha ii orday, baabuura i saartay, cusbitaala i geysay, daawooyinaa lay siiyey. Alxamdulilah, Ilaah ii soo gargaaray, koomadii waa ka soo baxay. Aan ka soo baxay waxaa meeshii taallo dhibaato oo ah tabaryari oo xagga xitaa SBJ oo aad iyo aad u dhacsan yahu 7 taagan yahay maanta. Xabad kaniini waxaan ku gatana aanay lahayn. Ilmo ayga hadday oo duqdaas aanan u qaylinin ay qadaayaan. Marka waxaan ka codsanaa muslimiinta Hiiraan joogto ama idaacadda Hiiraan Weyn inay ii faafiso inaan ahay maamo filyada garoos ah oo waxba qabsan karin, dalkeedii iyo dadkeediina uu ka dheeryahay, muslimiinta Hiiraan leh ay dal iyo dad ay u yihiin.
Sheekada salka ku hayso nolosha hooye Anise Maxamuud Saleebaan iyo gabar ay dhashay oo haysato 8 carruur ah waa mid xambaarsan dareen gooni ah, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la soo gargaaro.
Hal mar oy maamadaas sii dooday waxaa jirtay adiga 2 sano hadda laga joogo oo hay-adda DRC daawooyin aan ka soo helay, waana ku roonaaday, balse he wax oo joogto ah oon haystay may ahayn. Hadda daawadii hadday dhammaatay, cudurkii waa igu sii saa'iiday, xitaa indhihii oon dhaqdhaqaaqan ku samaysan lahaa nuurka biniaadanka uu ku socdo aad ayay ii liitaan oo qiiq inuu ka sokeeyo aad u malaysaa.
Caruurtan garbahaada fadhiso waxaa dhashay gabadhaada?
Caruurtan tan waa agoon, kan waa agoon, kuwa aabahoodu nool yahay uu ku dayray way jiraan. Adduunye aniga dad gabadhaasaan ka qabaa, gabadhiina ma iga dheeraan karto oo wiil iyo gabadhba way ii tahay, ilmaha iyadaa dhashay. Saasa anaga reer rambasa oo rambasa oo rambasa oo maanta haddii dad wax loo qaban lahaa, dadkii loo qaban lahaa mudnaa aan nahay. Qabiil wax kuma helno, xaafadda kuma helno, warase kale wax ka helno male. Ilaahay iyo duqdaasaa noo ehela. 12 sano oo xeradan deganaa, awal waa ordaayey, dhardhaqow aadayaa, uunsi iska karsadayaa, haywareerin iska qaataya, laakiin waa soo uruuray, hadda waa soo fadhiistay. Gabadhiina gabadh iga dheeraan karta ma aho, ciyaalkeeba celcelis u baahan. Marka waa ku mahadsan yihiin maadaama ay Hiiraan Weyn ii timi. Codsigaas aan fidsanoyaa dal iyo dibad meel allayaala meesha iiga deeqi kara ankee jeebkooda reer Hiiraan, maxaa la dhahaa, idaacadda in la iiga soo deeqo cawadoo u horeysa inaan duqda galo iyo inay ii qadaan, labada mid waa ilmahayga.